Garoba saaxiibyal, wararkeena galabnimo waa 1da Julaay sanadka 2021, waa Khamiis. Qodobada wararkeena galabnimona ugu waaweyn waxaa qeybka: maxay tahay khiyaanada Abiy Axmed uu ku sameeyey Farmaajo? Waxaa la ogaaday in Abiy Axmed khiyaano weyn uu ku sameeyey Farmaajo. Yaa noqonaya gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka ee federaalka, xili Farmaajo Rooble ay kala wataan laba musharax ay doonaya inuu kusoo baxo doorashadaasi? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhexda u gashay qorsho Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo watay uu ku saabsanaa xaaladda Hirshabelle. Yaa ka dambeeya amni darada kusoo korortay Muqdisho? Iyo Somaliland oo xirtay haweeney ka hortimid in la gubo calanka Jamhuuriyadda. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qaybna ka noqo saaxiibada malaayiinta ee nagu xiran oo nagu soo biir oo subscribe inoo dheh, gambaleelkaas taabo. Wuxuu kaa saaciidayaa helidda macluumaadyada wararkeena halkan aan ku baahno maalin walba. Maxay tahay khiyaanada Abiy Axmed oo la ogaaday inuu Farmaajo ku sameeyey? Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in Farmaajo ka dhaadhiciyay uu keliya inuu madaxweynuhu ogolaado kuna soo biro Farmaajo waxaa loo yaqaanay isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika, wuxuuna ka raariday. Waxaana Farmaajo la sheegay in laga dhaadhiciyay in xidhiidh aan wanaagsanin uusan la sameyn Imaaraadka Carabta. Khiyaanadan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey maamulka Trump, kuwaasoo la sheegay in madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Mareykanka ee Trump, oo xilligaasi doonayay oo dagaal culus kula jiray Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta, uu rabay in Geeska Afrika oo dhanba in awood uu ku qabsado, asagoo Geeska Afrikana usoo marayay dowladda Itoobiya oo markaasi loo arkay inay tahay dowlad quwad awood xoogan ku leh Geeska Afrika. Geeska Afrika marka la yirahdo, wadamada ugu waaweyn waxaa qaybka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay in Farmaajo ka dhaadhiciyay in hoos u dhigo xiriirka Imaaraadka Carabta uu la leeyahay Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo weliba Soomaaliya xiriirkooda ayaa xumaaday 4tii sano ee ugu dambeysay oo xafiiska uu joogay Farmaajo. Imaaraadka ayaana Xamarku magaalada Muqdisho wuxuu ku lahaa saldhig weyn oo uu ku tababarayay ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale waxa uu Imaaraadku lahaa cisbitaallo waaweyn oo dadku lagu dabiibayay. Wuxuu bixinayay qayb kamid dhaqaalaha iyo weliba ciidamada Soomaalida loo tababarayay. Laakiin waxaa la sheegay in arrintaas Abiy Axmed oo albaabkaasi soo xiray kadib markii Farmaajo u adeegsaday siyaasad ku dhisan khiyaano, isaga oo kusoo diray waxaa loogu yeeray isdhexgalka ah dhaqaalaha Geeska Afrika, kaasoo loogu soo horjeeday wadamada waaweyn sida China iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Hindisaha isdhexgalka dhaqaalaha waxaa watay maamulkii Trump oo u arkayay istaraatiijiyad lagu yareyn karo saameynta Shiinaha uu ku leeyahay Geeska Afrika oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysay. Madaxda Geeska Afrika kuwooda ugu waaweyn ayaa la sheegay in loo adeegsaday dowladda Itoobiya, kuwaas oo Itoobiya waxaa la sheegay qudhid in dagaal weyn uu kala dhexeeya wadanka China. Sidaa darteedna Trump uu ka faa'iidaystay arrintan uuna u adeegsaday istaraatiijiyadan wadamada Geeska Afrika si loo sameeyo isdhexgalka. Waxaana la sheegay in Trump arrintan markuu u adeegsaday Itoobiya laga dalbaday dowladda Itoobiya in dalalka ku boobay Geeska Afrika in arrintani laga dhaadhiciyo. Ugu dambeynna waxaa qalinka ku duugay heshiiskii loogu magacdaray isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika dalalay ku jirto Soomaaliya, Eritrea, Kenya iyo Itoobiya, inkastoo Jabuuti markii dambe ay gaashaanka u duruurtay. Soomaaliya waa dal burburka kasoo kabanaya, waxaana la sheegay in isdhexgalka dhaqaalaha ama wadamada saddex geesoodka heshiiskan ay seexdeen Soomaaliya aysan wax dana ugu jirin marka loo eegayo, maadaama Soomaaliya tahay dal hadda faqriga kasoo kacaya, burburkana kasoo koobana, una u baahan dal walba in saaxiib dhow ay la yeelato si loo caawiyo dhaqaale ahaan iyo weliba in sidoo kale dalka lagu kaabo dhaqaalaha. Hase yeeshee aysan u baahnayn xulufo iyo weliba wadamo gaara oo dhaqaalahooda hormaray inay ku xirnaato. Imaaraadka Carabta waa dal saameyn weyn ku leh siyaasadda Geeska Afrika, wuxuuna asna bilo siiyey si ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ka hor intaysan isku dhicin, wuxuuna gacanta ku dhigay maamulka dekada. Wuxuuna Imaaraadka sidoo kale mar uu gacanta ku dhigay maamulka dekadaha Soomaaliya, inkastoo markii dambe isagii dowladda federaalka isku dhaceen, laakiin u suurto gashay dekada Berbera iyo sidoo kale dekada magaalada Boosaaso. Farmaajo ayaana la sheegay in lagu khiyaanay qorshaha la xiriira isdhexgalka Geeska Afrika, taasoo Soomaaliya keentay in wadamo badan ay ka joojiyaan dhaqaalaha. Awoodan ah isdhexgalka ama qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika ayaa la sheegay inuu hindise uu watay Trump uuna usoo maray Itoobiya, laakiin wadamada ku khasaaray ee Soomaaliya qayb ka hedeed. Sidee dowladda federaalka ugu doodi kartaa in Imaaraadka Carabta ay fargelin ku hayso Soomaaliya haddii dowladdu ay tartiib tartiib u hirgelinayso qorshaha Imaaraadka, waa qorshaha ay wateen Itoobiya iyo weliba Mareykanka isdhexgalka Geeska Afrika? Imaaraadka wuxuu xusulduub ugu jiraa dalal badan oo Afrika in xoog iyo weliba xiriir ganacsi weyn uu ku yeesho, taasoo Soomaaliya.
Muhiimad weyn u ahayd, laakiin la sheegay in hadda uu dhaawacayo qorshaha Maraykanka iyo Itoobiya isdhexgalka Geeska Afrika. Arrintan ayaa hadda uun soo shaacbaxday, waxaana la ogaaday in Soomaaliya ay ku weyday wadamo badan oo caawin lahaa dhaqaale ahaan iyo weliba sidoo kale farsamo ahaan iyo dib u dhis ahaanba wadamo badan oo Soomaaliya ka caawin lahaa. China iyo Maraykanka ayaa ku tartamaya Afrika oo dhan marka loo eego dhaqaalaha Afrika yaala. Yaa noqonaya guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka xilli Farmaajo iyo weliba Rooble ay kala wataan laba musharax oo miisaankoodu leeyahay? Guddiga doorashooyinka heer federaal ee heer maamul goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka ayaa shalay 30 cisho, waa shalay oo 30-ka Juun ahayda, u furay tababar. Tababarkan ayaa la sheegay in muddo 5 maalina uu socon doono, kadibna ay iska dhex dooran doonaan guddoomiye. Guddiga waxaa ugu muhiimsan doorashada dadban 2021 heer federaal oo ka kooban 25 xubnood. Hadda waxaa loo furay tababar. Tababarka kadibna waxaa la aadi doonaa doorasho. Xogta leele ayaa sheegaysa in marka xilka guddoomiyaha isku soo sharaxi doonaan guddoomiyihii hore ee hore loo doortay, Maxamed Xasan Ciro, balse loolan adag ayaa wuxuu la geli doonaa xubno cusub oo la sheegay inay kala wataan mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Waxaa kusoo biiray nin lagu magacaabo Maxamed Muuse Maxamuud oo la sheegay inuu uu wato ra-iisul wasaare Roble. Xilka gudoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ayaa muhiim weyn u ah marka loo eego liiska xildhibaanada ee hanaanka loo dooranayo. Farmaajo ayaa si weyn u rabaa in dib loo doorto shaqsigii hore ee gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee ahaa. Musharaxa sida weyn ee hoosta Farmaajo kasoo horjeeda, laakiin uu wato ra-iisul wasaare Roble, ayaa isna lagu magacaaba Maxamed Muuse Maxamuud, waxaana laga yaabaa inuu noqdo ninkan taageero weyn ka haysta ra-iisul wasaare Roble iyo weliba xubno badan oo kami maamul goboleedyada inuu kusoo baxo doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban. Wararka ayaa sheegaya in musharaxa markii horeba ay soo diyaarisay madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba kooxda Farmaajo ay wataan musharaxii hore ama gudoomiyihii hore, halka Roble la sheegay inuu wato shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Muuse. Lama ogase sidaa ay u kala bixi doonaan, hase yeeshee waa loolan u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Dowladda dhexena waxaa la sheegay inay dhexda u gashay qorshe uu watay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo dowladda Soomaaliya hadda la sheegay markay ogaatay inay ka hortagtay. Sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa la filayaa in dhowaan dowladda federaalka ay guddi u dirto magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka shaqeyn doona sidii loo xalin lahaa cabashada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan beesha Xawaadle ay ka qabaan Hirshabelle. Wafdigan ayaa loo diray ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ay ugu jirto sidii ololo uu waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku saabsan xal u ridida waa xal u raadinta khilaafka ka dhex ogan Guudlaawe ee beesha Xawaadle sida u xalin lahaa. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in Cali Guudlaawe uu ka dalbaday xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ka shaqeynta sidii maamulkiisa u tegi lahaa Beledweyne oo la filayay in lagu doorto xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Roble ayaa maalmihii dambe bilaabay kulmo siyaasadeed odayaasha beesha Xawaadle, kuwaas oo kala hadlayay sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka iyo diidmadooda Hirshabelle. Beesha Xawaadle ayaa madaxweynaha haysay 4-tii sane ee lasoo dhaafay maamulka Hirshabelle, waxayna ku doodayeen in markan kuraasta madaxweynaha in madaxweynaha ay ahayd in la siiyo oo aysan aqbali doonin in Abgaal la siiyo madaxweynaha iyo caasimadda ayna kasoo horjeedaan. Villa Soomaaliya iyo Roble ayaa wada howlo waaweyn oo lagu dardargelinayo maalmaha soo socda kor u qaadida arrimaha la xiriira in laga hortago qorshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu doonaya in Cali Guudlaawe uu kala shaqeeya sidii loo qancin lahaa beesha Xawaadle. Xukuumadda ayaa isku dayeysa inay ka hortagto qorshaha Sheekh Shariif si uusan Sheekh Shariif halkaas ugu helin fursad sare u qaadi karta ama caawin karta ololihiisa doorashada. Rooble ayaa dhowaan diiday qorsho ay wato Cali Guudlaawe Axmed Madoobe oo daneynayay in deegaan doorashooyinka lasoo kobo, hal magaalo laga soo dhigo, si dhibaatooyinka ka jira Beledweyne iyo Garbahaarey labada maamulba ay ugu baxsadaan. Laakiin qorshahaas ayaa la sheegay in Rooble uu diiday, isagoo ku adkeystay in doorashooyinka lagu qabanayo laba magaalo ee dalka, maamulkiisuna uu ka shaqeynayo sidii magaalooyinkaasi ay u tegi lahayeen labada dhinac. Yaa ka dambeeya amni darada kusoo korortay magaalada Muqdisho oo dhaca moobeelada ay aada ugu bateen caasimada? Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish oo xalay ka qaybgalaya munaasabada xuska 1-da Luuli ayaa ka hadlay amniga caasimada. Cumar Filish wuxuu shaaca ka qaaday in maalmihii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay inay kordheen isqarxinta joogtada, dilalka qorsheysan iyo dhaca dadka loo geysanayo moobeelada laga qaadanayo. Duqa Muqdisho ayaa ku eedeeyey falalka Darada ay soo korta caasimada gacmo shisheeye ama gacmo qarsoon oo shisheeye oo inay ka dambeeyeen, sida uu yiri. Sidoo kale Cumar Finish ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay u istaagaan oo ay la shaqeeyeen ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darida ah ee gacmaha shisheeye ay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo inta uu ku daray inay sugi doonaan amniga. Haddii aysan shacabka la shaqeynin, way adkaan kartaa in ciidamada saldhigyada booliiska ay sugaan ammaanka. Marka laga tago qaraxyada ee dilaalka caasimada, maalmaha waxaa kusoo batay dhaca kooxo burcad ah xiliyada habeenkii maalinba ama 24-kii saac lasoo dhaafaba dhaca u geysanaya dadka, kuwaasoo ka qaadanaya teleefoonada gacanta, sidoo kale u dhacay dukaaman carwo ku yaala wadada muhiimka Maka Almukarama. Si kastaba, dhibaatooyinka amni darre ayaa kusoo aadaya xilli haatan dalku uu galayo marxalad kala guur ah oo doorasho dalka uu sii galayo. Somalilandna ugu dambeyn waxay xirtay haweeney diiday in la gubo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli maanta ay tahay 1-dii Luulyo, markii xornimada qaateen gobolada koonfurta. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu soo waramaya in saaki mar kale xabsiga u taxabeen marwo lagu magacaabo, waa marwo lagu magacaabo Maryan, oo laba goor oo hore loo xiray calanka Soomaaliya, sidaa darteedna maanta mar kale gogolatay qolkeeda jiifka ku gogolatay calanka Jamhuuriyadda, iyadoo sidoo kale diiday in calanka la gubo. Wararka ayaa sheegay in xarigga haweeneydaas uu yimid kadib markii ay is-hortaag ku sameysay dhalinyaro doonaya inay gubaan calanka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugnaa bartamaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Waa hooyo Maryan oo ah hooyo haysta afar caruur ayaa la sheegay inay ka biyo diiday in la gubo calanka Soomaaliya, falkaas ay doonayeen inay ku dhaqaaqeen dhalinyaro ku sugan Boorame oo dhibsaday calanka Soomaaliya lagu faafiyey deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo waramaya in goobta ay tageen ciidamo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo ku baxay buuqa ka dhashay arrintan, waxaana markii dambe xabsi ka dhigeen hooyada ay soo qabteen iyo laba caruur ay dhashay oo la xiray, waxaana loo xiray calanka Soomaaliga dartiisa oo ay diiday in la gubo. Xarigga haweeneydan ayaa sidoo kale dood adag ka dhex dhaliyay baraha bulshada oo si weyn lagu faafiyey, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaamay inay tahay cunsuriyad naceeb, halka kuwa qaarkoodna ay ku tilmaamay inay tahay wadaniyad dhaba. Somaliland ayaa inta badan xabsiga waxaa la dhigaa dadka ku labisa calanka Soomaaliya, sawiradoodana meelaha ku xirdha ama ku faafiya baraha bulshada internetka. Si kastaba, dhacdadan ayaa mid hadal haweyn ka dhalisay, islamarkaana xariga ku muteysatay haweeneydan ayaa ku saaysa xilli maanta loo dabaaldegayo xuska 1-da Luulyo, markii xornimada qaateen koonfurta oo israaceen waqooyiga iyo koonfurta. Wararkan ayaan kusoo koobayna, saaxiibil, wararkeenii. Nabadgelyo.